Dekedda Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay samaynaysay horumaro ballaaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku yimid booqasho ugu kuurgalayo siday u socdaan howlaha dekedda iyo adeegyada ay u haysa bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay wasiirada hay-adaha dhaqaalaha dalka iyo mas-uuliyiinta amniga dekedda ayaa ka dhageystay warbixino ku saabsan horumarada dekedda iyo wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dekedda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay hay-adahan inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, tayeynta iyo dardargelinta adeegyada dekedda, ayna dhowraan hufnaanta nidaamka dakhli ururinta ee dekedda Muqdisho. Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku yimid dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha kala duwan ee dowladda si sare loogu qaado adeegyada kala duwan ee bulshada u haysa dekeddan iyo hay-adaha kale ee dowladda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.